Kusoo dhawaada daawadayaal, halkani waa Xood TV. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaadho ama channelka ku cusub, subscribe ha taabto, muuqaalkana ha sii gudbiyo. Qodobada aynu kusoo qaadan doono wararkeena waxaa ka mid a Xasan Sheekh iyo dalkii Turkiga oo lasoo qarxiyey wixii ka dhexeeyey ee ay isugu shushubteen. Waaya, qodobadeenna kale waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo soo daabulaya wufuuddii dalka Jabuuti, wufuuddii ka joogtay saldhigga dalka Jabuuti, isla markaana Berbera, magaalada Berbera diyaarado keenay, iyo beesha caalamka oo si rasmi ah liiska ugu dartay in magaalada Laascanood ay tahay liidka cagaaran ee argagixisada. Nimanka afka duubta waxaa lala yaabanaa muddo 2 sano ka hor markii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay sheegtay inay noqotay meeshaasi guri bahala galeen oo argagixisadii geeskuba meelay ka duulaan tahay oo isku urursatay. Arrintaa waxaa qarxiyey kadib dilkii sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa ee magaalada lagu shirqoolay ee lagu dilay. Waayahay, haddaba bal aynu eegno qodobkeenna ugu horreeya barnaamijkeenna wararka. Waxa weeye dowladdii Turkiga oo lasoo qarxiyey. Waxaa lasoo qarxiyey inay khayraadkii badda Soomaaliya 90% iyagu ay leeyihiin. Dowladdii dhammayd ee waddanka lahayd ee khayraadka lahaydna 5% xitaa waxaan gaadhayn oo faa'iide ah in la yidhi waad leedihiin 90%. Dad baa waxay moodayeen Turkigu markuu Xasan Sheikh isku qorqorayey ee uu Etoobiya isku mariyey ee uu lahaa MOU-ga ka baxa waa saxiixi, horta dantiisuu eeganayay. Abaygan ila waa duluf. Waxaan ku yidhi aan wax badan fahamsanaynoo waa Oromo. Waxaan ku yidhi 100 qarni kabacdi xil qabataye mar keliya mu weydiin, war meeshan aad iga laaluushaysay aad leedahay MOU-gan ka baxa, aniguba dantaydaan Somaliland ku wataa iyo mid naga dhaxaysee, maxay tahay dantaydan aad dantaadu aada u rafacaysaa? Haddaba filinkii maanta lasoo qarxiyey 90% khayraadkii Soomaaliya, hadday shidaal tahay iyo hadday kalluun tahay iyo hadday wax kala tahayba, isagaa u xadiraya ninkaasi. War soomaydaan garan waddankii dhammaa dalku lahaana 5% dunida meelay ka dhacday iyo meel aynu ku aragnay midna ma jirto. Horta ninkan Xasan Sheikhe meesha qabsadayna horaa loo yidhi Hawiyo hadday Soomaaliya qabsadaan waxay u yaqaanaan mashruuc meel lacag laga faa'iido, lacagunbay saa u raadiyaan. Daaroodku markuu meesha qabsadana waxay u yaqaanaan maamuus iyo xil jacayl. Markaa arrintaasi de wax caalamay ahaydoo haddii aad maqli jirteen bad Somaliland baa la iibiyey iyo wixii oo qaylaah iyo wareer ahaa iyo muusanowgii iyo Xasan Sheekh ku jiri jiray ba ayay hoogaydii wuxuu ku qarinayay, tan buu ku qarinayay. Haddaba waxyaalaha cajiibkala waxaa ka mid ah wacyiga dadku horta wuu kala duwan yahay. Meesha koonfur inaan 35kii sane ee Somaliland dowladnimadu iyo kala dambeynta iyo waxbarashada iyo nidaamkuu ka jiray, koonfur dee way dunsanayd wacyi ahaana, dadku saasay dadka ugu hooseeyaan. Haddaba nimankii lagu kicinayay Muuse Biixi ayaa bad ictiraaf ku bedelanaya. Hadda ninkaasi wax weyn buu ku bedelanayayba oo 3 kilomitr, 24 kilomitr oo isku wareeg oo bada ayuu yidhi ictiraaf baan ku bedelanaya. Bal labadaa nin hankooda Ilahay baan ku dhashay kala eega. Nin wuxuu yidhi 24 kilomitr oo isku wareega oo bada ayaan ictiraaf ku bedelanayaa buu yidhi Muuse Biixi markuu dalka joogay. Xasan Shiikhoo madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi Turkiga bilaash ku qaado wax allaaliya waxa khayraad ku jira baddaa, hadday shidaal tahay iyo hadday berigii dhowto Kenya iyo Soomaaliya baddii ay isku haysteen, shidaalka ugu badan ee Geeska Afrika ku jiray ahayd beriga labada boqolka iska galaan dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Waxaas oo dhanba Turkiyaa la siiyey, Turki baa la siiyey. Haddaba waxaan la yaabay wacyiga iyo fikirka iyo wacyiga iyo fikirka iyo dee qofku suu fakerayo. Nimankaa koonfur waxaa lagu kiciyey Muusaa bad iibiyey, cid ka hadashay Oo ka mudaharaaday oo diiday markii saxaafaddu warkaa soo qarxisay ma jirto. Ma dadka dhallinyarada Xamar joogaa waa dad noocee u fekeraa? Dadka haldoorka ee waaweyn ee Xamar iyo Koonfur joogaa waa dad noocee u fekeraa? Ma dad qiiro yar lagu kiciyaa, qiiro yar oo la yidhaahdo reer hebel baa iibinaya ama Somaliland baa bad iibinaysa marka la yidhaahdo, ma dad lagu kiciyaa? Waxa weeye, war meesha miyaan dad ku dambayn fekeraya oo waxa meesha socda arkaya oo inuu wax dareemaya? Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, iminka waddankaa Turkigu, horta Turkiga dadku waxay moodaan waddan Islaam oo hanti haysto oo Soomaaliya wax tarayo. Oo haddaad maqashay mooryaan, mooryaanta mooryaanteedii oo dhaba weeye. Horta dalkan Turkigu waxay u haystaan waddan Turkiya oo waddan muslina oo aan Soomaaliya wuxuu tiro mooye waxba yeelayn. Haddaba haddaad maqashay tuug khayraadka badda guranaya Soomaalida ah, waddankaas Soomaaliya khayraadkiisa guranaya, haddana dadka nasteex isaga dhigaya, waa waddankaa Turkiga. Turkigu waxyaalahu cajaayib ku yahay Soomaaliya kula wareegay waxaa ka mid ah saddex ilood oo dhaqaalaha Soomaaliya kasoo bixi jiray. Saddexdii buu la wareegay. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa kow, dekadii horta ugu weyneyd oo wax ka soo degi jiray, isagaa gacanta ku haya maamulkeedii. Dekedaa waxa ugu badana kasoo degaana waxa weeye waa bagaashkiisii iyo qalabkiisii iyo alaabtiisii Turkiga lagu farsameeyey. Dhib ma leh oo ganacsigu da wuu isu socdaa, waddankuna waxuu kala iibsan karaa. Ilaha dhaqaalaha kale ula wareegay waxaa ka mid ah cisbitaaladii. Qaraxa inta laga shaqeeyo oo Xamar la dhex dhigo ayaa hadhowna cisbitaallada Digfeer iyo cisbitaallada gacanta ku hayo lagu guraa. Ta saddexaad waa taa ugu dambaysay maanta lasoo qarxiyey. Qaabkay tahay adna waxa weeye de waa labadii ugu waaweynaa ugu darnaa. Waa taa maanta lasoo qarxiyey, waa baddii khayraadka shidaal ku jiray iyo hadday tahay kalluun iyo wax alaali wixii khayraad badda ku jiray iyo de wixii ugu muhiimsanaa ugu weynaayo airportka ahaa. Intaasuu gacanta ku haya. Ilaah baan ku dhaashay, nimankaasi miyaanay gumaysi cusub gelin? Waxaa cidima dareensanaa oo ma oga gumaysi kala dub galay, laakiin cidna ma dareemayso mooryaanta. Laakiin Xamar nimanka madaxda ka ah maalinta iska baro iska oohiyaan ee muusanaabaan ee yidhahdaan hayaay, maalinta yidhahdaan hayaay Somaliland baa waxaa laga sameeyey, bad la gadanayaa ma jirto. War baddu miyaan hayta bilaashka lagu bixiyey ee 90% khayraadkoodii la qaatay ee weliba shidaalkii badda ku jiray waxaan ku idhi bilaashka lagu saxeexay? Xataa waxa lagu leeyahay xaquuqalin lama qaadan. Dowladda Soomaaliya xaquuqalin qaadatay wuxuu Xasan Sheekh jeebkiisa ku qaatay mooyaane, laakiin qasna dowladeed wax ku dhacay oo xataa xaquuqalin lama jiro, heshiis aan xaquuqalin lahayn. Heerkaasaa la maraya horta meeshii koonfur, heerkaasaa ka taagan. Waayahay, qodobkaa markaan halkaa kaga imaado, qodobka labaad ee barnaamijkeena raacinaya waxa weeye dowladdii Maraykanka oo daabul kaga jirta saldhiggii ay ku lahayd dalka Jabuuti. Wax allaale iyo wixii madaxa iyo wufuud ahaa waxay diyaarada kusoo gurtay, waxay keentay magaalada Berbera. Dhiilkii Somaliland iyo dalka Maraykanku wada galeen ee dhinaca amniga ahaa ee sanadka la hordhigay maalin dhowa isagana la dhamaystiraya. Warkaasi wuu dhammaaday. Waxaa hadhay uun in dalka Maraykanku ictiraaf ku dhawaaqo, dabadeetana saldhigga Berbera u soo guuro. Geeskii horta halkaasuu isla maraya. Waxaan idin hayaa oo run ah in diyaaraddii wufuudda soo qaaday ay ka soo degtay airportka Berbera ee saldhiggii Jabuuti ka soo qaaday. Meeshii Jabuuti oo bahalagaalyadu qudheedu noqotay oo la isugu keenay quwaddii dunidaba. Bal iimaan la-aantiisa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu is soo dejiyey, wuxuu isdul dejiyey Ruush iyo China iyo Faransiis iyo Maraykan. Dhiilkii ugu dambeeyey ee uu China la geliyay markii saldhigga China la keenay, Maraykanku waxay ku dhaheen: "War noo keeni saldhig Chinaha, noo keenine, muxuu ku siinayaa kiradiisa? Annagaa ku siinayna taayadane." Laba wuxuu ka qaadan jiray bilyano, wuxuu yidhi: "2 bilyan iga dhiga kirada sanadkii, $2 bilyan." Waayahay bay yidhahda, qalinkaa lagu duugay. Sanadka bacdiina wuxuu keenay China ka soo dejiyey lacagta. Horta Maraykanku dee waa niman dee dunida u sarreeya caqliga garashada. Waxay yidhahdeen laga qaadi maysid sida China keentay, halkii bilyan bay bixiyaan. Laakiin waxay ka yaabeen ninka axdi darradiisa iyo siduu dunida u dalaalayo.
Arrintaa in dhaweyd ba khaatiyaan bay ka taagnaayeen. Waxay heleen goob uga istiraatiijisan oo uga wanaagsan oo Baabulmandabadee, Baabulmandaba Berbera. Warkaasi wuu dhammaaday. Waayahay, qodobkeena haddaba barnaamijka ugu dambeeya waxaa weeye magaaladii deegaanka bariga Sool ee magaalada Laascaanood oo si dhab ah la isula xaqiijiyey, beesha caalamkuna u qaadatay in meeshaasi noqotay guryo argagixiso. Waxaa caddeeyey oo arrintaa ka dhawaajiyey dee kuwii xeeraaliyeenta ahaa iyo kuwii madaxda ka ahaa magaalada Laascaanood, markii ay yidhaahdeen argagixisaa intay magaalada dhexdeedii timi hee ka adeegatay oo ninkii sarkaalka Itoobiyaanka ahaa ee meesha joogay intay qaadatay Gooja Cadda la tagtay, kusoo birbiraysay, xabadda ku dhufatay. Awalba anagu dee waanu ka warhayn in Cabdimadoobe iyo ciidankiisa tababaray ay dee meesha ka adeeganayaan, in meeshu noqotay gabood argagixisoo dhani ay dabada soo geliso, in halkaa waxaa ka soo socdaa ay geeska Afrikaba saameynayaan haddaan laga hortegin. Caalamku tiibuu maanta ku baraarugay. 3 sano ka hor waxay Muuse Biixi sheegay, 3 sano ka hor wixii xukuumaddii Muuse Biixi sheegtay ee dunida loo tabinayey ee lalahaa Dhulbahantuu lahaayeen hayaay mareer baa argagixisa lagu sheegayaaye, ayaa maanta iyagii iyo caalamkiiba isku mar markhaati fureen. Isku mar riboodkii caalamku soo saaray 3 casho ka hor bay nimankii Dhulbaantay meesha joogay ee maamulka sheeganaya yidhaahdeen argagixisaa ninkaa dishay. Warkaasi wuu dhammaaday. Dunidu iminka stepka labaad ay ka shaqaynaysaa ee falowgeeda qabanaysaa waxaa weeye magaaladaas sidii loogu hayn lahaa nimanka oo aanay u gudbi lahayn, aanay u faafi lahayn. Ila waa virus, wuxuu yahay waa virus iyo fungi. Waxa weeye in halkaa lagu kantaroolo, intaa lagu kantaroolo ayay dunidu ku hawlgelaysaa. Mashaariicdeedii, hawlaheedii iyo hubkeedii bay dunidu saxeexaysaa. Si dhabaa loogu hawlgelayaa. Dunidu intuu mumulka kaga jiray ee u warwareegaysay ay lahayd meesha dad shacabaa jooga yaan la laynin, waxay ahayd arrintaas oo aanay hubin. Laakiin iyagu markay afkooda ka qirteen ayuu warkaasi dhammaaday.